Alxamdu lilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan soo gaarnay baabka 51, baabu maa jaaa fii miiraathi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii ku yimid fii miiraathi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay dhaxalkiisii. Dhaxalkan laga hadlayana waxaa weeyaan waa wixii uu ka tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo adduunye ah. Wixii uu nebigu ka tegey oo adduunye ah, ma la dhaxlayaa mise la dhaxli maayo? Shiiqu waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa muxuu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunye intee la eg ayuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Can Camri bn Alxaarith waxaa laga wariyey, akhii Juwayriyata ahaa, radia allaahu canhumaa, lahu waxaa u sugnaaday Camr suxbatun, suxbo oo waa saxaabi, saaxiibtinimaa u sugnaato, saxaabadii nebigu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: maa taraka, kama tegin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kama tegin, ilaa silaaxahu, hubkiisii mooye, iyo wa baklatahu, baqashiisii, iyo wa ardan, dhul, dhulkaasoo jacalahaa nebigu uu ka yeelay sadaqatan, sadaqa uu ka yeelay. Maa taraka, kama tegin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ilaa silaaxahu, hubkiisii mooye, wax kale kama tegin. Hubkii nebigu uu ku dagaalamayey, seeftii, warankoo kale, dirac bireedkii, koofi bireedkii, hubkii iyo qalabkii dagaalka ayuu nebigu ka tegey. Iyo wa baqlatahu, baqashiisii. Baqashana waa la garanaya, Soomaalida baqalun bay dhahdaa, magac kale leh. Dayib, waxaa iska dhalay faras iyo dameer baa iska dhalay. Dayib, waayo. Wa ardan, iyo dhul, dhulkaasoo jacalahaa nebigu uu ka yeelay sadaqatan, sadaqa uu ka yeelay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: jaa-at, waxaa timid, Faatimatu, Faatimatu bintu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa timid, ilaa Abi Bakrin, Abuu Bakar bay u timid, radia allaahu canhu. Faqaalat, waxay tidhi Faatima: man yarihuka, Abuubakarow, man yarihuka, yaa ku dhaxlaya haddaad dhimata, yaa ku dhaxlaya? Faqaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: ahlii, ehelkayga baa i dhaxlaya, iyo wa waladii, caruurtayda, kuwaas ay dhaxlaya. Faqaalat, markaasaa waxay tidhi Faatima: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo laa ariisu, aanan u dhexlaynin, abii, aabbahay aanan u dhexlayn? Adiga carruurtaada hadday ku dhexlayaan, aniga aabbahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam maxaan u dhexli waayey? Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu ku yidhi Faatima: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu, odhanaya: laa nuurahu, nalama dhaxlo. Haddaan ambiyadii Ilaahay nahay nalama dhaxlo. Walaakinii, hase yeeshee anigu, acuulu, waan biilayaa, man ruux kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu ahaa, yacuuluhu, miduu biilo. Wa unfiqu, waan nafaqayn, calaa man ruux korkii baan nafaqaynayaa, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu ahaa, yunfiqu calayhi, mid nafaqeeyo biila. Ayb, xadiidkii hore wuxuu inoo caddeeyey in nebigu adduunyo badan uusan ka tegin. Ayb, xadiidkana wuxuu caddaynayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faatima, nebiga caruurtiisu imisay ahaayeen tiro ahaan? Lix mise toddoba? Imisay ahaayeen? Toddobo. Toddobadaa. Dayib, Khadiija imisay dhashay?
Umunaa Khadiija lix bay dhashay, Maariya iyadana waxay dhashay hal. Dhammaan caruurtii nebiga oo dhan way ka horreeyeen, way ka hor dhinteen markii laga reebo Faatima. Markii laga reebo Faatimana nebiga waxay ka dambeysay 6 bilood, iyaduna nebiga waxay ka dambeysay 6 bilood bay ka dambeysay. Dayib, Faatima marka waxay u imaatay Abubakar, waxay ku tidhi: "Man yariuka? Yaa ku dhexlaya, Abubakaro?" Abubakar wuxuu yidhi: "Ahlii wa waladii, ehelkaygii iyo caruurtayda ay dhexlaya haddaan dhinto, hantidan ka taga iyagaa qaadanaya." Marka waxay ku tiri: "Maalii, maxaa ii sugnaaday oo laa ariu, aanan u dhexlaynin, abi, aabbahay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaanan u dhexlaynin?" Iyadu marka ma soo gaarin xadiidkan, xadiidka ah in ambiyada aan wax hantiya laga dhexlaynin. Faatima ma soo gaarin, mana aynan haynin. Waxay u malaynaysay in aabbaheed uu la mid yahay xagga dhaxalka dadka kale, oo dadka kale sida Abuubakarba loo dhaxlayo in nebigana loo dhaxlayo, sidaasay moodeysay. Laakiin Abubakar wuxuu u sheegay xadiid nebi buu u sheegay. Markuu u sheegayna halkaasay ku istaagtay. Ayb, Abubakar marka wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: laa nuurahu, nalama dhaxlo. Faatimay, aabbaha lamid ma ahan dadka kale, waa nebi, nebina lama dhaxlo. Waxa uu ka tagaayo sadaqo wey, xitaa hadduu adduun ka tago. Walaakinii, hase yeeshee, laakiin anigu acuulu, waan biilayaa, man ruux kaana rasuulu llahi sal ly slam, cidduu rasuulku yacuuluhu uu biili jiray waan biili. Cid walboo nebigu uu biili jiray oo baytulmaalka ka biili jiray anigaa biilaya. Wa unfiqu, waana nafaqaynayaa, calaa man ruux korkii kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahay uu ahaa, yunfiqu calayhi, mid nafaqeeya. Maadaama booskii nebigu anigu maanta aan muslimiinta u taaganahay, masaalixda markii la eego, cid walboo nebigu biili jiray oo nafaqayn jiray anigaa biilayoo nafaqaynaya, baytulmaalkaana laga biilayaa buu yidhi. Amaa dhaxal soo maahan, nebiga hantiduu ka tagay dhaxal maaha, sadaqa wa. Can Abilbakhtariyi, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid, hoos buu idinkaga qabanaya. Ayb, waa taabici. Ana Alcabaasa, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, wa Caliyan, iyo Caliy bni Abi Taalib, jaa-aa, labadaasi waxay u yimaadeen, ilaa Cumara, Cumar bn Alkhadaab bay u yimaadeen xilliguu hayay khilaafadii muslimiinta ee amiirkii muslimiinta u ahaa. Yakhtasimaani, iyagoo doodaya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mid ah, lisaaxibihi, saaxiibkiisa wuxuu ku odhanayaa: "Anta adigu kadaa, sidaasaa tahay, anta adigu kada, adigu sidaasaa tahay." Faqaala Cumaru, Cumar baa marka wuxuu yidhi lialxata, Talxata ibni Cubaydillaah, wazubayr bni Alcawaam, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu tacaala canhum. Wuxuu ku yidhi, Cumar baa odhanaya, saxaabadaana way la joogaan: "Unshidukum, waxaan idinku dhaariyey, billaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, asamictum, ma maqasheen, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu, isagoo leh: kullu maali nabiyin, nebi maalkiisoo dhan, sadaqatun, sadaqa weeye, ilaa maa shay mooye, acamahu, uu quudiyey reerkiisa. Innaa anagu haddaan ambiyadii nahay, laa nuurahu, nalama dhaxlo." Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugan qisatun, qisa ku sugan dheer. Ayb, xadiidkan wuxuu caddaynayaa inay Cumar u yimaadeen Cabaas iyo Cali. Ayb, Cali bni Abi Taalib waa nebiga maxay isku ahaayeen? Ilma adeer, soo maaha? Cabaasna muxuu yahay? Adeer. Ayib, labadaa Cumar baa wuxuu u dhiibay dhul, dhulkaasoo waxaa weeyaan nebigu ka tegay, weliba dhulkii reer Banu Nadiir, Yahuudi dhulkii laga khaniimaystay ayuu Cumar labadooda u dhiibay, mas-uuliyadda dhulkaasuu u dhiibay. Khilaaf baa marka ka dhex dhacay. Cumar bay u yimaadeen yakhtasimaani, iyagoo murmayoo dooday. Marka waxay leeyihiin: "Cumarow, dhulkan maamulkiisi waan isku fahmi weynaye, qof walbaba qeyb u dhiib, na kala saar."
Iyagu marka waxay u maleeyaan dhulka in iyaga lagu wareejiya rabaan, ma moodaan dhulkan inuu sadaqo yahay. Dayib, Cumar markaa waxaa la jooga saxaabo aada u waaweyn, Talxa, Zubayr, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibni Abi Waqaas, dhammaantood waa casharatu, waxay ka mid yihiin casharatu lmubashariina biljanna ka mid yihiin, 10kii jannada loogu bishaaray ka mid yihiin. Cumarna waa ku jiraa, isagana waa la mid. Intaasoo wada joogtay u yimaadeen. Markay yidhaahdeen oo doodoodii u dhegeysta, marka iyaga way is eedeynayaan, anta kada, anta kada, bimacnaa laba qof oo murmaya, qofka markuu war yidhahdo qofkan wuu radinaya, soo maha? Macnuhuna ma ahan inay iscaynayaan ama is-aflagaadaynayaan, ma aha. Dayo arrinkaa yani kama suurtoobo, laakiin macnuhu waxa weeyaan hadal taagtaag adugu baa jiray. Cumar markay u sheegeen, Cumar wuxuu ku yidhi saxaabadii ag joogtay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma maqasheen nebiga, ma ka maqasheen hadalkan? Oo nebigu muxuu yidhi? Kullu maali nabiyin, nebi maalkiisoo dhan, nebi xoolihiisoo dhan, sadaqatun sadaqa wey, ilaa maa shay mooye acamahu uu quudiyey reerkiisa. Reerka wixii biil loo siiyey markuu nebigu dhinto laga soo qaadi maayo, biilkaas ayagaa iska leh. Laakiin wixii kaloo hantihoo muuqdo reerka reeraha la siinin waa sadaqo. Inaa anagu laa nuurahu, nalama dhaxla buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kaluu noo soo celin doonaa xadiidka. Markuu su-aashaa weydiiyey saxaabada dhammaantood waxay dhaheen, haa, annagaa nebiga ka maqalnay. Cabbaas iyo Cali markay saa ogaadeen, iyaguna xadiidka waa qaateen, hadal dambe ma soo laabanin. Dayib, waxaynu ku tusiday saxaabada. Faatima hadda waa arkaysa, xadiidan weligeed maqlin baa loo sheegay, Cabbaas iyo Calina waa loo sheegay. Mid walba markii xadiidkii nebiga loo sheegay halkaasuu ku istaagay. Dayib, xeelo iyo marmarsiyo iyo waddooyin kaloo la maro ma ayna mari jirin, halkaasay ku istaagi jireen saxaabadu radia allahu canhu. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa nuurahu, nalama dhaxlo, maa wixii taraknaa aan ka tagno, fa huwa isagu sadaqatun sadaqa wey. Maa wixii taraknaa aan ka tagno, ka tagnay, fa huwa isagu sadaqatun sadaqa weeye. Warkaa waa cadyahay, mabana la dhaxlaba, waxaan ka tagnana waa sadaqo. Ayb, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: laa yaqsimu, qaybsan maayaan, warahatii, kuwa idhaxlaya, diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham toona ma qaybsanayaan, maa wixii taraktu aan ka tago anigu, bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga biilkooda kadib, iyo wa mu'nati caamili, caamilkayga mushaarkiisa, intaas wixii ka dambeeya, fa huwa isagu sadaqatun sadaqa weeye waxaan ka tago. Sidaasuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yaqsimu, qaybsan maayo, warahatii, kuwa aniga idhaxlayaay qaybsan maayaan, diinaaran walaa dirham, diinaar iyo dirham mid ka midaba qaybsan maayaan, bimacnaa xoolahaas waxba ka qaadan maayaan. Oo nebi Allow, see la yeelaya waxaad ka tagto? Maa wixii taraktu aan ka tago bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga nafaqadooda ee biilkooda kadib, wa mu'nati caamili. Caamilkaas yaa laga wadaa bay culammadu isku khilaafeen. Waxaase loo badan yahay caamilka ruuxa nebiga kaga dambaynaya calayhi salaatu wasalaam xilka khaliifada cidda kaga dambeynaysa, amiir u noqonaya muslimiinta, sida Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale. Oo nebigu wuxuu leeyahay ruuxa amiirka ah wuxuu ku mashquulsan yahay danihii muslimiintu ku mashquulsan yahay, suuq iyo shaqo iyo ma aadi karo. Xaggee laga biilay? Waxaa laga biilayaa baytumaalki. Dayib, culamada qaar waxay yidhi caamilka waxaa laga wadaa khaadimkii iyo shaqaalihii. Qaarna waxay yidhahdeen caamilka waxaa laga wadaa ruuxa sadaqada soo aruuriya. Dayib, laakiin waxaan dhahnay waxaa loo badan yahay sida alimaam Ibnu Xajar uu sheegayo kan hore, mu'nati caamili, caamilkayga ruuxa igaga dambayn doona xilka Mushaarkiisa intaa kadib waxaan ka tagay, fa huwa isagu sadaqatun, sadaqa wey, sadaqa weeyaan. Ayib, xadiidku markii kuwii horuu la mid yahayo, nebigu wax walbuu ka tegey, wixii markii laga reebo wixii dee mushaara ay dad ku lahaayeen ama wixii biilahu bixiyey, wixii ka soo hara sadaqa wey. Can Malik ibni Aws ibni Alxadathaan, Xadathaan xada iyo daalkaba oo la kordhigay, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Cumara, Cumar bn Khadaab baan u soo galay. Fadakhala calayhi, waxaa u soo galay Cumar sidoo kale Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Talxatu wa Sacdun, intaasoo dhan baa u soo galay. Wa jaa'a, waxaa kaloo yimid Caliyun waalcabaas, Cali iyo Cabaasna way yimaadeen, yakhtasimaani, iyagoo murmayoo dooday. Faqaala lahum Cumaru, qisadu waa nagii soo marray. Cumar baa marka wuxuu ku yidhi Cali iyo Cabaas: unshidukum. Ayb, faqaala dheh Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi lahum, lahumta waxaad u celinaysaa saxaabadii, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr iyo Talxa ayuu wuxuu ku yidhi: unshidukum, waxaan idinku dhaariyey, biladii allihi, ayb, biidnihi, idankiisa, taquumu, ay ku taagan tahay, assamaau, samadii, iyo waalardu ay ku taagan yihiin. Allahaasaan idinku dhaariyey, ataclamuuna, ma ogtihiin, anna rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurahu, nalama dhaxlo, maa wixii taraknaahu aan ka tagno, sadaqatun, sadaqa weeye. Faqaaluu, markaasaa waxay dhaheen: allaahumma nacam, haah, annagaa ka maqalnay. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugan qisatun, qiso tawiilatun dheer oo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku jira. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: maa taraka rasuulu llahi sal alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay kama tegin, diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham toona, walaa shaatan neef ariyana kama tegin, walaa baciiran iyo neef geelana kama tegin. Qaala, qaalada waxaa iska leh Zir bnu Xubaysh oo Caaisho xadiidka ka warinaya baa wuxuu yidhi: wa ashuku, waxaan ka shakinayaa, fi lcabdi waalamati, inay Caasho tidhi, Caaisha inay tidhi addoon iyo addoon inay ku dartay, oo ay tidhi kama tegin nebigu dirham walaa shaatan walaa baciiran walaa cabdan walaa amatan inay tidhi, shaki baa iiga jira. Saasuu leeyay, inay sheegtay addoon, Cabdi iyo ama, shaki baa iiga jira u leeyahay taabicigaasi. Laakiin riwaayada fii saxiixi Albukhaari baa caddaysay walaa cabdan walaa amatan oo ku dartay. Marka nebigu kama tegin diinaar iyo dirham iyo ari iyo geel, addoon, addoomad, dhammaan waxaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam kama tegin. Dayib, nebigu marka muxuu ka tegoo dhaxal ah? Muxuu dhaxaloo ka tegey? Waxaa ku tusaya dhaxalka nebigu uu ka tegey xadiidkii Abi Hurayra, waa kii magaalada Madiine suuqeedii yimid ee ku yidhi: war dhaxalkii nebiga ayaa la qaybsanayaa, yaa laydinka dhammaysan. Waa kuwii dadkii suuqa jooga soo ordayna masjidka yimaadeen. Masjidkiina waxay ugu tageen dad qur-aan akhrisanaya iyo dad cilmi baranaya ugu tageen meeshii. Markay soo laabteena waxay ku yidhahdeen Abu Hureyra: de meeshii waxba ugumaanan tegin, maxaad ugu tagteen? Waxaan ugu tagnay dad tukanaya iyo dad qur-aan akhrisanaya iyo dad cilmi baranayaan ugu tagnay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: wayxakum, fadalika miiraahu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wakaa dhaxalkii Nebi Maxamed kaawey. Wuxuu Nebi Maxamed ka tegey cilmigaa qur-aanka iyo sunnadaa la baranayo ayuu nebigu ka tegey. Dayib, dadka marka waxaad dareemaysaa siday adduunka u rabaan. Marka meeshiisa waa iska soo laabtay. Dayib, Abi Hureyrena intaasuu rabo, wuxuu rabo inuu ku baraarujiyo dhaxalkii nebigu inuusan ahayn hanti uu ka tegay, inay tahay diin iyo cilmi ayuu u muujinayay. Baabu maa jaءa fii ru'yati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi lmanaam. Baabkii u dambeeyey kitaabka, baabkii 52aad. Baabkan wuxuu u baab yahay maa jaaa, wixii ku yimid, fii ru'yati rasuuli illahi sal l slam, rasuulkii Ilaahay aragtidiisa, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda lagu arko. Ayb, alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku gebagabeeyey Ru'yat nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lmanaam. Kitaabka maxaa ku saabsanaa? Kitaabkaan akhrinayna min bilow ilaa dhammaad wuxuu ku saabsanaa shamaaishii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shamaaishii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku saabsanaa. Nebiga dhaqankiisii sidoo u ekaa, qaab abuurkiisii wuu kitaabka ku saabsanaa. Kitaabkana sheikhu wuxuu ku gebagabeeyey nebigoo la arko, lagu arko riyo. Marka xiriirka ka dhexeeya waxaa weeye, ruuxii nebiga riyo ku arka, tilmaamihii nebigana aan garanaynin, ma caddayn kara cidduu yahay, cidduu arkay inuu yahay Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka kitaabkan oo kale akhristay, hadhowna riyo ku arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kala caddayn karaa cidduu arkay inuu nebiga ahaa iyo inuusan ahayn. Sidaan arki doono, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga shaydaanku iskuma kay soo ekaysiiyo. Haddaad riyo igu aragtaan, anigaad i aragteen. Laakiin waxaa dhici karta shaydaanku inuu isku kaa soo ekaysiiyo, cid kale iska dhigo. Ayib, ruuxii markii yidhaahda nebigaan ku riyooday, laakiin cidduu arkay ahayd cid gaaban oo kale, hadduusan garanayn nebiga tilmaamihiisa, muxuu dhihi? Weligii wuxuu leeyay nebigaan ku riyooday. Ayib, hadduu arkoo kale, dayib, ninaan garba lahayn, shaarub leh, nebigaan ku riyooday, ma laga yeelayaa? Dayib, laga yeeli maa. Nin madow buuba arkayba, nin buuran buu arkay. Qofka marka suu ku kala saari karaa cidduu arkay inuu nebiga yahay iyo in kale? Waxaa ka horeysa inuu barto nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisi inuu barto. Waxaa kaloo meeshan ku jira, markii la yidhaahdo aragtida nebiga la arkayo, riyada lagu arkayo, shaydaanku wuu ka faa'iidaystaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo khayrka iska jecel buu shaydaanku arrinkaa kaga faa'iidaystay. Riyo ugu imaan, markaas wuxuu dhihi: Nebi Maxamed baan ahay. Haye, waxaa weeya waxaan ku farayaa cibaado noocaas iyo noocaasa inaad la imaato. Haddaad la imaato, ajar intaasaad ka heli. Shaydaankii halkaa marka maxaa ka bilaabanaya? Bidcooyinkii. Dayib, soo ma xasuusataan hadda ka hor mar dhow Nairobi gabar baa riyootay, nebigay ku riyootay. Haye, qof walboo kitaabka furoo tin ku arkaayo waa inuu soomo. Mar dhow Nairobi, sooma xasuustaan? Dayib, Nairobi dadka dhan wada soomeen, dadka dhibaata ku soo socota. Qof walboo kitaabka furo, kitaab Quran ma tin laga weyn, dadka saa u akrinaya, garkoodii timoodii baa ku daadanaya. Qof walboo kitaabka tin ku arkaya, nebigu wuxuu yidhi ha la soomo, qofkii soomaya dhibkaas waa ka badbaadaya. Shareecadana sideedaba riyo waxba lagama qaataba. Nebi Maxamed alayh salaam markuu geeriyooday kadib, qofku hadduu riyoodo riyo xukum lagama qaato. Saa u ogaada. Haddii la yidhaha riya xukum laga qaadan, dee qof kasta way noo riyoon. Maalinka dambe waxaa imaan salaaddii subax waa la dhaafay, ha la iska seexdo, nebigaan ku riyoodo sidaas buu yidhi. Riyo marka xukum lagama qaato, shaydaankana dadka waa uga faa'iidaystaa. Maxaa marka la sameyn? Qofku waa inuu barto shamaaishii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nebiga tilmaamihiisa garanaya, hadhow shaydaan hadduu u yimaado wuu garan cidduu yimin ahayd shaydaan. Nebiga hadduu ku riyoodana, inuu nebiga ku riyoodo wuu garanaya. Marka saa daraaddeed marka xiriirka ka dhexeeya shamaaisha iyo riyada waa maxay? Halkaa weeye in la ogaado cidda lagu riyoodo inay nebiga tahay iyo cid kale. Ayb, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala: man ra'aanii, ayb, ruuxii i arka, fi lmanaami, hurdo dhexdeeda igu arka, faqad ra'aanii, xaqiiqee wuu i arkay. Maxaa yeelay, faina ashaydaana, shaydaankii, laa yatamahalu bii, aniga iskuma kay soo ekaysii karo. Suurad kaloo kuugu imaan marka, cid kaloo iska soo dhigi karaa mooye, Nebi Maxamed suuraddiisii ma qaadan karo. Ilahay baa u diiday subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu shaydaan riyo uu kuugu yimaado, ku yidhahdo Nebi Maxamed baan ahay, waxaad tirahdaa waxba kama jiraan weeye. Faina shaydaana, shaydaankii, laa yatamahalu bi, aniga iskuma kay soo ekaysiin karo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii i arka, fi lmanaami, hurdo dhexdeeda igu arka, faqad ra'aanii, xaqiiqee wuu i arkay. Maxaa yeelay, faina shaydaana, shaydaankii, Laa yatasawaru aw qaala laa yatashabbahu bii, iskuma kaysoo ekaysiin karo. Can Abi Maalikin waxaa laga wariyey Alashjaciyi, can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Maalik aabbihii oo ah Taariq ibnu Ashyam oo noo soo socdaa, qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii i arka, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda igu arka, faqad ra'aanii, xaqiiqee way arkay, dhabbow i arkay. Qaala Abu Ciisa, alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Abuu Maalikin, Abuu Maalik haadaa ee kan ah ee xadiidka warinaya, huwa isagu Sacdu bnu Taariq ibnu Ashyam weeye. Wa Taariq ibnu Ashyamkana oo aabbihii ah, huwa isagu min asxaabi nabiyi, nebiga saxaabadiisii buu ka mid yahay. Waqad rawaa Taariq, wuxuu wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey axaadiia, axaadiid buu ka wariyey dhowr ah. Abuu Hurayrata saasaa idiin qoran sooma? Xadiidka ku xiga waxaa ka horeeya oo ka horeeyey can Caasim ibnu Kulayb qaala xadaanii abi anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu, sidaas ahayd. Can Caasim ibnu Kulayb waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabbahay baa ii waramay, wuxuu ii sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: man ruuxii ra'aanii i arka fi lmanaami, hurdo dhexdeed igu arka, faqad ra'aanii, xaqiiqee waa i arkay ruuxaas. Maxaa yeelay fa ina ashaydaana, shaydaanku laa yatamahalunii, iskuma kaysoo ekaysiin karo, aniga iskama kaysoo dhigi karo. Qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi. Ayib, aabbihiis yaa waay? Qaala Caasim baa odhanaya, aabbihiina waxaa la yidhaahdaa Kulayb. Ayib, faxadadtu, waan waramay, bihi xadiidkan Abu Hurayre aan ka maqlay waxaan u sheegay Ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas baan u sheegay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi haddaan ahay Kulayb, qad ra'aytuhu, nebigaan riya ku arkay. Cabdullahi ibna Cabaas buu u sheegay, Cabdullahi ibna Cabaasow, nebigaan riya ku arkay. Fadakartu, waxaan u sheegay Cabdullahi bni Cabaas Alxasana bna Caliy, Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib, cidda aan riyada ku arkay waxay u ekeed Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib oo nebigu u yahay awow. Ayib, faqultu, waxaan idhi buu yidhi haddaan ahay Kuleyb, waa taabici, shabbahtuhu, nebiga waxaan ku shabahay bihi Xasan, nebigan ku riyooday haddaan tilmaamana Xasan buu u ekaa. Faqaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: inahu nebigu kaana wuxuu ahaa yushbihuhu, Xasan mid u eg. Ayib, laakiin cagsigay noqoto soo maha, Xasan baa wuxuu u ekaa nebiga, laakiin hadda siday ku socoto oo hadalku ku socdo, inahu nebigu kaana wuxuu ahaa yushbihuhu, Xasan mid u eg. Ayib, lanna adiga lagu dhihi maayo, waana isticmaalaan Soomaalida, aabbihii mararka qaar waxaa la dhihi wiilkaadaad u egta, laakiin asalku waa maxay? Wiilka aabbaha u eg. Ayib, marka Xasan Cabdullah taabiciga marka cidduu ku riyooday nebigay ahayd, leanna Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi haddaaba tiri ciddaan arkay Xasan bay u ekeed, ciddaad aragtay waa nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la yidhaahdaa Xasanna nebigu wuxuu uga ekaa qaarka hore, Xuseenna nebiga wuxuu uga ekaa qaarka dambe. Ayib, saxaabo badanoo nebiga u ekaayna way jireen. Marka halkan maxay ku caddaynaysaa? Nebiga markaad aragto horta iska hubi, markaad ku riyooto haddaad garanayn tilmaamihiisii qof garanaya weydii. Can Yaziid Alfarisiyi waxaa laga wariyey, wa kaana Yaziid wuxuu ahaa yaktubu mid qora almasaaxifa, kutubtuu qori jiray Qur-aanka. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan arkay, fi lmanaami, hurdan ku arkay, zamana bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas xilligiisii markuu noolaa. Isagu waa taabici. Cabdullahi bni Cabaas xilligiisii baan nebiga riye ku arkay. Faqultu, waxaan idhi libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas waxaan ku idhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay rasuula allahi sal ly slam fi nawmi, hurdaan ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas.
Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: ina ashaytaana, shaydaanku, laa yastatiicu, ma karo, ma awoodo, an yatashabbaha bi, inuu aniga isku kay soo ekaysiiyo. Faman ra'aanii, ruuxii i arka, fi nawmi, hurdo dhexdeeda igu arkaayey, faqad ra'aanii, xaqiiqe waa i arkay. Ee hal tastatiicu, ma awoodaa Yaziidow, an tancata, inaad tilmaamto, haada arajula, ninkan, alladii kaasoo ra'aytahu aad ku aragtay, fi nawmi, hurdada? Nebiga arkay keliya lagaaga hari maaye, bal waxaad ii tilmaamtaa ciddaad riyada ku aragtay siday u ekeyd. U fiirsa marka. Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha, waan ku tilmaami karaa, ii tilmaam. Ancatu laka, waxaan kuugu tilmaamayaa, rajulan, nin, ninkaasoo jismuhu soo hormari, jismuhu waa mubtadaa, bayna arajulaynina waa khabar muqadama. Ninkaasoo jismuhu jirkiisu iyo walaxmuhu hilibkiisu bayna arajulayni, laba nin oo u dhexeeyo. Asmaru huwa, ninku, asmaru waa mid guduudan. Asmarka bimacnaa axmar baa laga wadaa. Waa mid guduudanoo ilalbayaadi, caddaanta xaggeeda xiga, guduud iyo caddaan isku jira. Akxalu lcaynayni, labadiisa indhoodna ay indha kuulmarsan tahay. Xasanu daxiki, qosalkiisuna uu quruxsan yahay, uu wanaagsan yahay. Jamiilu dawaa'iri lwajhi, wejigiisa wareegiisana uu quruxsan yahay. Qad mala'at, waxay buuxisay, lixyatuhu, garkiisii, maa bayna haadihi wa haadihi, dhegtan ilaa dhegtan buu garkiisiina buuxiyey, dheg ilaa dheg. Qad mala'at, waxay buuxisay garkiisii, naxrahu, dhuntiisii bay buuxisay. Ayb. Qaala Cawfun, Cawf ibnu Abi Jamiila waay, Yaziidka taabiciga cidda xadiidka ka warinaysa wey. Wuxuu yidhi: walaa adrii, ma ogi, maa kaana, wixii ahaaday, maca haada nacti, tilmaamtan wixii la socday waan halmaamay. Tilmaamo kaleuu sheegay, intaan un baan ka xasuustaa. Faqaala Ibnu Cabaas, marka taabicigu markuu tilmaamay nebigii, Cabdullah ibn Cabaas muxuu yidhi? Low ra'aytahu, haddaad arki lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, fi lyaqdati, soo jeed haddaad ku arki lahayd, ma statacta, maadan awoodi lahayn, an tancatahu, inaad tilmaamto nebiga, fowqa haadaa, intaan wax ka badan kumaadan tilmaami lahayn. Bimacnaa cidda aragtay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo maantaba haddaad toos u arki lahayd, tilmaamta haddaad ka bixiso unbaad ka bixin lahayd buu yidhi. Ayb. Xadiidka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Markii la yidhahdo nebigan ku riyooda, ii tilmaam dheh. Ayb. Hadduu tilmaamtii saxo, nebigu arkay. Hadduu sixi waayana, shaydaan baa kuu yimid wey. Ayib. Aan ku celina markale xadiidka. Hal tastatiicu, ma awoodaa buu yidhi, an tancata, inaad tilmaamto, haada arajula, ninkan, aladii kaasoo ra'aytahu, aad aragtay, fi nawmi, hurdada aad ku aragtay? Qaala taabicigii Yaziid wuxuu yidhi: nacam, haa, waan tilmaami karaa. Ancatu laka, waxaan kuugu tilmaami karaa, tilmaamtiisu waxa weeye, rajulan, nin, ninkaasoo jismuhu, jirkiisu, iyo walaxmuhu, hilibkiisu, bayna arajulayni, laba nin oo u dhexeeya. Bimacnaa nebigu wuxuu ahaa dhexdhexaad, dhexdhexaad buu ahaa, mana dheerayn mana gaabnayn, wuxuuna xigay dhirir buu xigay, mana buurnayn mana dhuubnayn. Ayib. Marka wuxuu yidhi bayna arajulayn, jirkiisa iyo hilibkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Asmaru, asmarka hadda axmar baa laga wadaa. Asmaru ila albayaad. Nebiga midabkiisa maxaan ku soo marnay? Ma ahayn madowna, ma ahayn maariinka Soomaalidana, ma ahayn caddaankan reer Yurub ee bayaadka aadka u darana, baraska aada moodana ma ahayn. Waxaan soo marnay nebiga midabkiisu inuu ahaa caddaan iyo guduud isku jira. Ayib. Ya casuus miyaa la yidhahdaa af Soomaaliga?
Markuuna casayn, guduudna ahayn, caddaanna ahayn.
Caddaan iyo guduud isku jira, caddaan iyo guduud isku jira. Maxaan leenahay? Waa caddaan oo guduud ku jiro. Casuus maa la yidhahdaa?
Waxaan arkay Soomaali odhanaysaa ruux markuu cad yahay casaanyo, casaanyo ma halkaas ka keenay? Casaanyadu maxay tahay?
Bahal xeebta wareegto
Ya. Casaankii miya? Waa guduudan tahay. Ayib, waayahay, kolley waa la fahmay, waa caddaan oo guduud ku jiro, waa midabkii nebigu tilmaamay. Akxalu lcaynayni, labadiisa indhoodna waxaad moodaa indhakuul in la mariyey abuurkiisa nabiga calayhi salatu slam, ilah baa saa u abuuray. Xasanu daxiki, qosalkiisuna miduu wanaagsan yahay. Qosalka nebiga waxaa dhahan wuxuu u badnaa dhoola caddayn buu u badnaa, waa muusan jira. Jamiilu dawaa'iri lwajhi, wejigiisa wareegyadiisuna waa quruxsanaa, wejiga wareegiisuna waa quruxsanaa. Qad mala'at, u fiirso, wuxuu tilmaamay garkiisii. Qad mala'at, waxay buuxisay lixyatuhu, garkiisii, maa bayna haadihi ilaa haadihi, dhegtaan ilaa dhegtaan. Qad mala'at, waxay buuxisay naxrahu, dhuuntiisii. Marka muxuu tilmaamay xadiidkii? Muxuu tusay garkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa garweyn inuu ahaa. Saa daraaddeed saxaabada markii la weydiiyey nebiga salaadaha duhurka iyo casirka wax miyuu akhrin jiray, maxay dhaheen? Haa. Oo see ku garateen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen garkiisa dhaqdhaqaaqiisa ayaan ka garanay, maadaama gadaashiisa aan taagannahay. Halka iyadana waxaa laga sii qaadan, ruuxu hadduu ma'muum yahay xaguu fiirinaya markuu salaadda ku jiro? Ma halkuu ku sujuudayo fiirin mise imaamkiisuu fiirin? Xadiidka muxuu ku cad hadda? Xadiidka muxuu caddaynaya? Inay fiirin jireen imaamka nebiga calayhi salaatu salaam, leanna si kale kumayba ogaanba garkiiso dhaqdhaqaaqaya. Garkoo dhaqdhaqaaqaya waxaa lagu ogaan karaa qofaad fiirinayso. Culammadu marka haddii qofka uu keligii tukanayo waa inuu fiiriyo meesha uu ku sujuudayo. Hadduu ma'muum yahay waa inuu fiiriyo imaamkiisa si aad salaaddiisa ula socotid. Haddaa halkaasaan fiirin aad tiraahdo, imaamkiina iska istaago sahwiyo, see ku ogaan salaadiina ay siri tahay?
Imaamka inta u dhow waa fiirin kartaa.
Inta u dhow ku aadanaan ka wadnaa, cid xaggaa joogtaa waa arkaysa, soo maha? Inta ku aadan baan sheegaya. Halkaa marka xadiidka waxay ka qaateen culamada qaar ma'muumku inuu fiirinayo imaamkiisa si ula socdo salaadiisa. Ayib, kaana faa'iido kale. Garkii nebigana waa weynaa. Ayib. Qaala Cawfun wuxuu yidhi: walaa adrii, ma ogi, maa kaana, maa wixii kaana ahaaday maca haada nacti, tilmaamtan wixii la socday waan halmaamo, ma ogi. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, taabicigii nebiga kuryooda wuxuu ku yidhi: low ra'aytahu, haddaad arki lahayd nebiga, fi lyaqdati, soo jeed haddaad ku arki lahayd, ma statacta, maadan awoodi lahayn, an tancatahu, inaad tilmaamto nebiga, fowqa haadaa, intaa wax ka badan. Tilmaamtii waad keentay, ciddaad aragtay nebiga ahayd wey. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man ra'aanii, yacni wuxuu u jeedaa fi nawmi, hurdaday, ruuxii hurdo igu arkaayo, faqad ra'aa, xaqiiqe wuxuu arkay, alxaqa, xaq buu arkay iyo dhabtii oo anigu i arkay. Ayib. Can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nebiy sal ly slam qaala wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii arka, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda igu arka, faqad ra'aanii, xaqiiqe anigu i arkay wey. Maxaa yeelay faina shaydaana, shaydaanku, laa yatakhayalu bii, aniga iskuma kaysoo ekaysiin karo, iskama kaysoo dhigi karo. Wa qaala wuxuuna yidhi radia allaahu canhu: wa ru'ya almu'mini, ruuxa mu'minka riyadiisu, juz-un, waa qeyb oo min 46 juz-an, 46 qaybood ka mid ah, 46 qaybood oo min annubuwati, nebinimada ka mid ah. Riyada ruuxa mu'minka, riyada laga hadlaya maaha dii qarowga maaha, alru'ya asaalixa laga hadlaya, ru'yada wanaagsan. Leanna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga markuu ku bilaabanayay qaabku ugu bilaabay ru'ya saalixay ahayd. Nebigu wuxuu habeenkii ku riyoodo maalinkii buu arki jiray, saasay ku bilowday waxyigu. Dayib, ruuxa mu'minka marka riyadiisa wanaagsan waxay ka mid tahay 46 qaybood oo nebinimadu ka kooban tahay qayb ka mida, oo waxa weeyaan nebigu hadduu dhintay waxyigii waa go'ay, Laakiin maxaa haray? Waxyaabaha Ilaahay dadku wax ku tuso waxaa ka mid ah riyadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ilhaamka, in Ilaahay ruuxa qalbigiisa wax ku tuuro geliyo. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxya aw min waraa'i xijaab aw yursila rasuula. Ayib, laakiin maxaa qalada? Howlihii khuraafaadka, xadaanii qalbii can rabbi, soo ma garanaysaan? Xadaanii qalbii can rabbi waa khuraafaat. Qalbigayga ii warramay, Ilahay buu iiga soo warramay. Ayib, muxuu yidhi? Sidaas sidaasuu yidhi, hala sameeyo. Ayib, ma nebi baa qofkaas? Nebi maaha, saxna maaha warkaas. Ayib, waxay ohan jireen waa cilmuladunkii, cilmigii yani Nabiyullaahi Khadir. Wuxuu Nabiyullaahi Muuse garanayn baa la siiyey bay dheheen culummaduna. Waa tabtaasoo waxaydan garanayn oo qulubtay daalacan karaan oo waxyaaba aydan ogeyn oo Ilaahay uu daalacsiin karaa jira. Ayib, ruuxa muminka muxuu wax ku ogaan karaa cinda Allah? Leanna waxyigii waa go'ay. Ru'ya, ru'yadana waxaan dhahnay lagama qaato wax xukum sharci ah, hal xabo oo xukum oo sharci oo laga qaadanaya ma jiro. Laakiin maxay leedahay? Waxay leedahay waa tilmaam, tilmaam wey. Hadday riyo wanaagsan tahay waa bishaaro iyo tilmaam wey. Amaa wax diinta ku saabsanoo xukum oo laga qaadanayo ma jiro. Halkaas ayuu kitaabkii inoogu dhammaaday. Shiiqii kitaabka qoray Alimaamu Tirmidi baa kitaabka qoray. Waxaa kitaabka ikhtisaariyey isagana Asheekh Moxamed Naasir Uddiin Alalbani. Waxaa sii shaaneeyey oo meesha idinkugu qoran dictoorka la yidhaahdo Doctor Anis. Intaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu ka abaalmariyo, dembigoodana ku dhaafo iyaga iyo waalidkoodii, cilmigoodii ay ka tageen Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii aan saxnay in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abaalmariyo, wixii qaladaan gallayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhaafo. Waxaan kaloo Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kitaab baan bilownoo dhammeynay in Ilaahay nagu anfaco. Cilmi badan baa ku jiray, cilmiga Ilaahay subxana wa tacala ha inagu anfaco. Waad soo fadhiisan idinkana Ilahay idinka abaalmariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.